Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Warbixintan waxaynu ku dul istaagaynaa xaaladdii ugu dambeysay ee nacaybka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo carqabadaha ay wajahayaan bulshada Soomaalida ah ee ku nool dalka Maraykanka. Waa maxay sababta madaxweyne Donald Trump uu bulshada Soomaaliyeed keligeed cadaadiska dheeriga ah u saaray, isaga iyo kooxaha la fikirka ah sida kooxaha xagjirka ah ee garabka fog iyo sidoo kale kooxda baadhista sharciyada oo iyaguna cadaadis gaar ah saaray? Fursado noocee ah ayay heleen kooxaha xagjirka ah ee cunsuriyiinta ah ee neceb dadka madow iyo sidoo kale dadka Islaamka ah, iyaga oo marka horeba ay dhibaatooyin hor leh ku hayeen? Soo dhowaada, saaxiibayaal. Warbixintan ayaynu ku faahfaahin doonaa kooxaha xagjirka ah iyo saameynta tooska ah ee ay ku leeyihiin Soomaalida Maraykanka, tallaabooyinka kooxaha xagjiriinta ah ee taageersan Donald Trump iyo dhibaatooyinka ay gaadhsiiyeen Soomaalida muddooyinkii u dambeysay, gaar ahaan xilliyada uu Donald Trump talada hayay ama ololaha ku jiray. Waxaa si cad u soo baxday kooxo xagjir ah ee midigta fog, kuwaas oo u arka Donald Trump astaan u ah fikiradooda nacaybka ku salaysan, taageersanna. Kooxahan waxay tallaabooyinkooda si toos ah ugu beegsadeen Soomaalida Ameerikaanka ah. Tallaabooyinka ay qaadeen kooxaha xagjiriinta ah, kooxaha taageersan Donald Trump ee ay isku fikirka yihiin, waxa ay sameeyeen weerarro afka ah iyo hanjabaado lagu beegsaday Soomaalida, gaar ahaan baraha bulshada, faafinta nacaybka diimeed oo Islaamka iyo Soomaalida lagu sawiro khatar amni, cabsigelin toos ah oo lagu sameeyo ganacsiyada Soomaalida, isku day carqaladayn masaajidyo iyo handadaadyo la xidhiidha goobaha cibaadada. Tani waxa ay si gaar ah u saamaysay haweenka xijaaban, carruurta dugsiyada iyo dadka waayeelka ah. Waxyaabaha sida gaarka ah loo bartilmaameedsado Soomaalida: masaajidda. Masaajiddu waxa ay noqdeen bartilmaameed cad, waxaana la diiwaangeliyey hanjabaado, qoraallo cabsigelin ah iyo isku dayo lagu carqaladaynayo cibaadada. Booliska magaalooyinka qaar ayaana lagu khasbay inay ilaaliyaan masaajidda xilliyada qaarkood. Diinta Islaamka. Islaamku waxaa lagu sawiraa diin khatar ah Soomaalida, waxaana si joogto ah loogu xidhaa argagixiso, inkasta oo ay yihiin bulsho si nabad ah u nool. Haweenka xijaaban ayaana noqday kuwa ugu nugul cunsuriyadda bulshada Soomaaliyeed. Carruurta dugsiyada lagu takooro, shaqooyin laga reebo ama lagu cadaadiyo, guryo iyo adeegyo laga diido sababo la xidhiidha asal iyo diin. Siyaasaddiisa iyo jawaabta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Maraykanka. Doorka hadallada iyo siyaasiyiinta Donald Trump oo si toos ah uguma baaqin rabshado, balse hadalladiisa ka dhanka ah muhaajiriinta, ku tilmaamidda Muslimiinta khatar, yaraynta qaxootiga, adkeynta sharciyada socdaalka, waxa ayna si dadban u dhiirigeliyeen kooxaha xagjirka ah, kuwaasi oo u arkay in fikiradooda la aqbalay. Marka hogaamiye sare uu adeegsanayo hadal kala qaybinaya bulshada, taageerayaashiisana waxa ay u arkaan waxa aan haysanaa oggolaansho cad. Haddaba muxuu Donald Trump damacsan yahay oo uu ka damacsan yahay Soomaalida marka laga eego qorshayaashiisii hore iyo hadalladiisa dib u soo celinaya xayiraadaha safarka, yaraynta ama joojinta qaxootiga, kordhinta kormeerka Muslimiinta, adkeynta sharciyada socdaalka, isaga oona magacaabayba Soomaalida? Saameynta ugu weyn waxa ay ku dhacaysaa Soomaalida maadaama ay yihiin Muslimiin, qaxooti, muhaajiriin ku yimid dalal colaado ay ka jiraanna ka yimiday. Sida ay arrintani uga hadleen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Maraykanka, Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka mid ah aqalka Koongareeska, hogaamiyeyaasha jaaliyadaha Soomaaliyeed waxa ay si cad u sheegeen in hadallada Donald Trump ay halis gelinayaan amniga Soomaalida, nacaybka siyaasadeedna uu dhalin karo rabshado dhab ah. Soomaalida aanan loo adeegsan karin qodob ololaha siyaasadeed. Ilhaan Cumar waxa ay ku celcelisay in hadalka nacaybku uusan ahayn xorriyad hadal oo keliya, balse uu yahay mid keenaya dhaawac iyo weliba cabsi cadho ah. Siyaasiyiinta kale Soomaalida Ameerikaanka ah ayaana ku baaqay in la ilaaliyo masaajidda, in la xoojiyo midnimada bulshada, in lala xisaabtamo cid kasta oo kicinta nacaybka qayb ka ah. Saameynta dhabta ah ee Soomaalida. Natiijada guud waxay noqotay codsi joogto ah, kalsooni darro, hoos u dhac amni, dareen ah in si gaar ah loo bartilmaameedsanayo Soomaalida. Maraykanka maanta waxa ay la tacaalayaan siyaasad nacayb abaabulan iyo cunsuriyad muuqata. Kooxaha baadhidda Sharciyada iyo weliba cadaadiska ay saarayaan Soomaalida. Waxaa jira kooxo baadhis iyo dabagal sharciyeed oo shaqeeya oo la shaqeeya ama taageera fikirrada midigta fog, kuwaasi oo si gaar ah isha ugu haya jaaliyadaha Muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida. Kooxaha badankood waxa ay ku hoos shaqeeyaan magaca amniga qaranka, la dagaalanka xagjirnimada ama ilaalinta sharciyada socdaalka. Hase yeeshee, ficiladooda dhabta ahi waxa ay noqdeen cadaadis toos ah. Haddaba maxay sameeyaan kooxahani? Kooxaha baadhista sharciyada waxa ay si gaar ah u baadhaan Soomaalida marka la eego socdaalka, jinsiyada iyo dukumentiyada, cadaadiska saaran ganacsiyada Soomaalida, iyaga oona ku eedeeya khaladaad sharci xitaa marka aysan jirin. Dabagal ku sameeyaan masaajidda iyo ururada Islaamiga ah, iyagoona ku eedeeya xidhiidho aanan la caddaynin, warbixinno iyo dacwado siyaasadaysan u gudbiya hay'adaha dowladda. Tani waxa ay abuurtay jawi ay Soomaalidu dareemaan in si gaar ah loo ugaadhsanayo. Saamaynta sharciyada baadhistu ku yeelatay Soomaalida. Cadaadiskaasi waxa uu sababay cabsi ay ka qabaan booliska iyo hay'adaha sharci fulinta, in dad badan ka baaqsadaan adeegyada dowladeed, in qoysas lagu kala fogeeyo baadhitaanno socdaal, in dhallinyaro Soomaaliyeed loo arko shaki iyada oo aan wax dembi ah gelin. Dad badan oo Soomaali ah ayaana sheegaya in sharciyada loo adeegsanayo cabsigelin halkii cadaalad laga heli lahaa. Xidhiidhka kooxaha iyo siyaasadda Donald Trump. Xilligii Trump iyo xilliyada uu ololaha ku jiro, kooxahan waxa ay heleen kalsooni siyaasadeed. Talada Donald Trump ee ku saabsan Muslimiinta iyo muhaajiriinta waxa ay u noqdeen dabool sharci ah. Baadhista Soomaalida waxay noqotay mid sii kordhaysa oo aan dheelitirnayn. Inkasta oo Trump si toos ah u amrin kooxahan, haddana jawiga uu abuuray ayaa horseeday in Soomaalida noqdaan bartilmaameed sharci iyo weliba mid amni. Jawaabta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Maraykanka. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Maraykanka oo ay hogaaminayso Ilhaan Cumar waxay arrintani ku tilmaameen takoor sharciyeed, in sharciyada loo adeegsanayo si gaar ah bulsho Muslimiin ah, waxayna ku baaqeen in la joojiyo baadhista ku salaysan diin iyo weliba asal, in la ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, in masaajidda iyo weliba ururada Islaamiga ah laga daayo dabagalka aan caddayn lahayn. Isku soo wada duub oo carqabadaha Soomaalida haysta Ameerikaanka ah ayaa iyagu haddaba sii kordhaya, iyagoona siyaabo kala duwan ay uga hadleen bulshada caalamka iyo warbaahinta caalamkuna ay qaada dhigayso. Haddaba wixii ka soo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.